Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo arrimihii maalmahan socday ee wadaadkii Uma lahaa uu lahaa iska daaya biyaha tiishka isticmaala, caagadahan aad wadataan iska tuura. Kolley qaab cilmiyeysan oo qof culummo ah, qof caamo ah siduu ugu jawaabi jiray ama cilmiga uga baahitiri jiray ma ahan. Waa qaab ummadda lasii dhuminahayo oo waddadii saxda ahaa ay ku taagnaayeenna laga fasahaadinahayo, midii kale oo la rabay in la saarana yacni si khaldan loogu dhigahayo. Horta hore tiish in la isticmaalo oo ay noqoto jawaabtu haa waa arrin khalad ah wey. Yacnii wax badan ayaa ka horeeya inta aanan lagu jawaabin haa. Maxaa yeelay tiishku waa noocyo badan yahay. Tiishka laftigiisa inuu booskii dhagaxa galo waxaa ka horeeya horta hore tiishku waa noocee, caynkee wey. Tiishku saddex qaybood buu u kala baxaa. Qayb waa qayb jilicsan jilicsan oo macnaha saxaradii ama kaadidii ku baaba'ayso, taasu marnaba maba ansaxayaba in la isticmaalo oo la yidhaah waa lagu dahaaro qaadanaya. Midna waxa weeye waa kakan yahay, yacni waa wax qallafsan oo weliba sibsib ah. Kaasna sidoo kale laguma dahaaro qaadan karo oo maxaa yeelay saxaradii ayuuba kugu sii hallaynayaa. Markaa istiraada aad maraysid waa kula sibdanhayaa, kaasna suuragal maaha. Mid saddexaad baa jira, kaas waxa weeye waa mid xariir ah, xanafna leh oo adag, oo markaas macnaha xanaf lehoo ama saxaradii goyn kara, kaasna waa jira. Midkaas saddexaad way midka ugu macquulsan in qofku uu saxarada isaga tiri karo haddii Alla ku ran yahay booskii laga yaabo dhagaxa inuu ku galo, laakiin waxbaa ka horeeya. Tiish booskii dhagaxuu galahayaa la iskama dhihi kare, shuruuduu leeyahay dhagaxu. Shuruud baa loo xiraa sideed ah markii dhagaxa lagu istinjoonayo oo macnata najaasada la isaga tirahayo. Marka dhagxaanta sideed shardi baa loo xiri jiray tiishashka. Marka aan soo sheegay midka ugu dambeeya haddii uu qaadan karo xukunka dhagaxa, sideedan shardi horta hore waa in la helaa. Sideedda shardi waxa weeye horta hore waa inay saddex dhagax ay yihiin waxa lagu sijeeysanayo horta hore, ama dhagax weyn oo saddex gees leh oo markaas asagu tirahaya meeshii daahirahaya. Saddex dhagax waa inay yihiin. Waa inuu maxalkii uu macnaha haddii Alla ku ran yahay ka nadiifin karaa, usan dhagax sibsiba ahayn sidii tiishka aan soo sheegahayo sibsibka ahaa ah iyo wixii la midka ah. Waxaa kaloo jira ciidoo kale iyo waxyaalahaasoo kalena kuma aadan isjeysanayn. Ciidoo kale booskeeda waxa gelaya midka aan kuu sheegahayo oo softiga ahayo eberka ahaa, isaga maba ansaxayaba kaas. Okay, maxalku waa inuu engejinayo, waa inaysan saxaradu aysan qalalin. Saxarada meeshii saxarada aad ka waxaynaysay waa inaysan saxaradu aysan engegin ama qalalin. Hadday saxarada qalasho biyaa caynoobahaya. Haddii meeshii uusan baalkii uusan tiri karin oo sibsib yahay, biyaa caynoobahaya. Waa inaysan safxada iyo xashafada labadoodaas waa inaysan gudbin najaasadii. Labada baryood inta isdaboolaysa ama macnaha ibta meesha yartaa ahoo duleesha waa inaysan dhaafin. Hadday dhaafaanna biyo waxaan ahayn ma caynoobahayaanoo tiish waxba ku anfici maayo, dhagaxna waxba ka anfici maayo. Shayga.
Wa an laa yajifa annajasu, wa an laa yantaqila, wa an laa yadra'a calayhi aakhara. Shay kale oo inuusan kusoo darinna waa la rabaa oo ajnabi ka ah. Biyana waa inaysan gaarin, oo meeshii saxaradii iyo wixii hadday biyo kaa gaaraan, meeshii dabadiibaa biyo kusoo duuleen, ama musqusha aad ku fadhiday adoo ku saxaroonayay baa musqulahan fadhiga weeyo dho bay saxaro culus kaaga tiri, biyihiibaa fash kugu soo dhahay. Wax tiishoo kaa anfacahaya ma jiraan, wax dhagaxa oo markaa kaa anfacahayana ma jiraan, biyo waxaan ka ahayn. Biyaa caynoobahaya meeshaas. Dadka in la dhumiyo lama rabo, oo diintii laga fasahaadiyo, oo salaaddii iyo cibaadadii laga fasahaadiyo. Shuruudaha sideedda ah oo aan hadda soo sheegay baa caynoobahaya, iyadoo qoraalana waa raacin doonaa insha Allahu tacaala si looga faa'iidaysto haddaan wax ka boodbooday. Marka tiishka u imow, tiishka musqulaha aala sida aad musqulaha ku aragteenba, dabcan musquluhu waxa waaye dee waa meel gaalo iyo maaragta dadaan diin lahayn ay aala ay joogaan ama kaaga horeeyaan. Waxaa dhacda marka musqulaha tiishkii oo qoyan baad u imaanaysaa, ama tiishkii oo dhulka yaalla oo biyuhu intay saas ugu faafeen, najaasadii ay saa ugu faafeen ay tiishkiiba dhex galeen. Hadday rabaan ha ku qalasho. Waxyaalaha shuruudda waxaa ka mid ah shayga qofka uu ku dahaaro qaadanayana inuu daahir yahay. Marka tiish aan daahir ahayn oo nijaaso ah asagu waxba dahaaro kuuma galo. Tiish qoyan dahaaro kuuma galo. Intaa haddaa ogaatay, waxaa kaloo aanan tiish uusan dahaaro kugu gelin musqulaha oo maaragtaa fadhiga ah. Musqulaha fadhiga ah tiishku dahaaro kama galo. Qofka haddii uu markaasu dee saxaroonayo oo xaaladda culus uu ku jiro, waxa weeye qasab waxa ah sida kadaloobsigoo kale ma ahan, wax badan inay faniinaan, saxaradu inay faniinto, baryaha xataa ay dhaafto ama aysan dhaafine, biyihii najaasada mutanajiska ahaa ee meesha ku jiray inay ku dhacaan, soo faniinaan, adigoo dhan ay soo gaaraan ilaa iyo macnaha rag haddaad tahayna ilaa xaniyaha iyo intaan baryaha korkooda meelahan dhan ay soo gaaraan. Mar haddii aad sidaas ay wax kuu soo gaaraan, tiish waxba kaama anfaco, waxba kaa daahirin, dahaaro ma galo. Marka yaan laydinku lugoynin tiish baa dahaaro gala, yaan laydinku lugoynin. Intaasoo problem oo ka horeeyaa jira oo la raba in laga taxadaro. Intaasoo dhan marka hadday timaado, wixii intaa ka baxsan qofku waa laga yaabaa inuu ku fakado. Midda kale, ogaada, shaygan waa jawaas, waa bannaanaansho. Shayga Ilaahay uu ammaanay oo asxaab rasuulillahi uu ku ammaanay, yacni oo aayad qur'aana ay ku soo degta, waxay ahayd waa raggii asxaabta ahaa oo isticmaali jiray dhagaxna intay isticmaalaan oo saxarada iyo najaasada dhan isaga tiraan ayagoon gacantooda taaban ayay biyo marsan jireen. Saasaa Ilaahay ku ammaanay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay. Rasuulkanaga salawaatullaahi wasalaamu caleyhna sidaas ayuu samayn jiray. Sunno marka ma ahan inaad istijmaar iyo dhagaxa